Fahansanayne ayaga xataa waxa u dana inay markay dhismo dhisayaan qaataan fasax.
Caasimadda magaalada Jigjiga oo koritaankeedu xawli ku socdo ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida markay aragtay kobaceeda ka hirgelisay afar magaalo hoosaad oo adeegyada asaasiga u ah horumarka bixisa, taasi oo meesha ka saartay cidhiidhigii hadda ka hor ay kala kulmi jireen shacabku. Magaalo hoosaadyada Qoor Dheere iyo Duduhido ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa bulshada usoo adeeg doonata ayaa bogaadiyey, islamarkaana tilmaamay inay wakhti ku habboon ay helaan, sidoo kalena ku booriyey shacabka inay u hoggaansamaan sharciga.
Adeega haddii aad wax iga weydiiso, xilligii hore waxaa jirtay meel keliya lagu urursanaa, dowladda hoose hal meel ay ahayd, qabaleeyada xataa ma jirin, qabale hoosaadyada xataa ma jirin, wax maaragta hawl fulinahoo ka socotay ma jirin, hal meelaa la isugu imanayay, dadku cidhiidhi baaba loo dhimanayayba. Hadda afar degmo ayaa lagu kala faalalay. Xujadii aad biladaba taagnaan lahayd markaad xujad samaysanayso, aad dhulkaaga inaad sharci u samaysan rabto, bilaa daba taagnaanaysa. Maanta qof waliba degmadiisa ayuu garanayaa. Afarta degme laga dhigay 24-ka qabale ee magaalada ay tahay min afarta degme lagu kala qaybiyey. Wixii aad bila daba taagnaan lahayd 3 cisho hadday u badato ayay xaaladaadii oo dhan kusoo ururaysaa.
Waxaan u soo doontay degmada xujadda. Marka dad aad u wanaagsan baan la kulmay, si wanaagsan baa laygu shaqeeyey, wax hal saac ka yar baa laygu dhameeyey. Injineeradu wiilal aad u tababaran oo aad u wanaagsan weeyaan, weliba si wanaagsan noogu khidmeeyey. Marka dee alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu tiirsanay.
Goobtan aan ku sugannahay degmada Qoor Dheere adeeg fiican baan ka helnaa. Run ahaantii waagii hore dee magaalada idil hal meelaa looga adeegi jiray. Iminka adeegii maadaama la dhiciyey, wixiiba ilbiriqs bay kugu qaadanayso, si fiican ayaa nalagu shaqeeyaa, maasha Allah. Marka aad baan usoo dhaweynaya adeega naloo soo dhaadhiciyana loo fudeydiyey. Jadu 2 cisho ka badan kuguma qaadanayso. Waagii hore bil baa daba socon jirtay, waxaasoo ummado faylam hal meel laga wada adeegi jiray. Marka hadda 2 cisho, 3 cisho ugu badnaan ayay nagu qaadataa. Haddaad xujad baan bilaabaya maanta inaan 2 cisho gudahood ku dhameeyo, ilaa berri inay dhamaataan rajeynaya, insha Allah.
Xagga fasaxo macnaha dhismaha waa fudud yahay, wax ku dhibayaa ma jiro. Aad baa hawsha loo fudeydiyey, hawsha aad baa loo fudeydiyey, aad baa dadka wax loogu qabtaa, si fiican baa dadka wax loogu qabtaa. Waa fahan la'aan, waanay fahansanayne. Ayaga xataa waxa u dana inay markay dhismo dhisayaan qaataan fasax oo waxoodana ay eegtaan inuu hadhow khasaara ku imanayo iyo inuuna ku imanaynin, ood waddaba dhex tegayso oo hadhow dhibtii aday ku gaadhaysaa oo gurigii waddadii baa kicinaysa. Waa inaad marto sharciga ayaa kugu fudud, ood master plan inuu kugu hagaagsan yahay oy waddanku maraysa in kale. Kolkaad kala ogaataan sharciga, halkaasaad kasii qaadanaysaa fasaxa dhismahana. Wixiiba saas isku wada xidhiyayso daba tacalta silsiladu. Marka had iyo jeer sharciga waa in loo hoggaansamo oo sidaa la yeelo, saa loo soco.
Haddee berigii hore waxaan ku uri ma lagama sheekayn karo. Hadda iyo berigii hore laba mawduuc oo laisbarbar dhigi karaba maahanba. Marka saa markaad xafiiska usoo gashaa lagu weydiinaya: "Maxaa walaal, maxaad u baahantay? Maxaan kuu qabanaa? Maxaad u baahantay?" Qof khidmad soo doontay inaad tahay dad kaa war hayaa xafiiska jooga. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, aniga xujad baan soo doontay. Xujaddii injineerku markiiba waa ii dhameeyey, dhulkii baan soo cabiray, wax dhan baan soo cabiray, hal saac waxaan dhannayn baan hadda taaganahay. Marka alxamdulilah, waxaan Ilaahay ku mahdina weeyaan.
Dadkaasoo kale waxaa la odhan lahaa sharciga loo hoggaansamo, fasaxa la qaato waa sharci dar, waayo gurigaagii dee dad dowladdu waxbay ku hagaajinaysaa. Gurigii waddaad ku dhex dhisan inaad waddo ku dhisataa baa laga yaabaa haddaad fasax qaadan, laakiin haddaad fasax qaato waa lagu jeexi, intii aad ku seefka ahayd baa ayaa ku dhisan lagu odhan, lagu fasaxaya. Dee waa khasaare, dadka ha iska daayaan baa kula tala. Anugu kulli arrintaa kuma dhaqmo.
Waxaan u soo jeedinayaa inaynu dowladdeenna u dhagal nuglaano oo waxyaalaha ay dariiqada ay marayna leedahay inaynu marro. Dadka intii iska qaataan xujadda iyagoo warqaddii fasaxa haysanin dhismaha iska bilaabaya, waa inay waxaan kuuri mataqaanaa ay sharcigooda dhammaystirtaan oo markay xujadda qaataan haddana warqaddii fasaxa ay dhammaystirtaan oo nidaamka dowladda u hoggaansamaan. Haddii laiskarab yaaco waxyaalo badan ayuu keenayaa, mushkilad badan buu keenayaa. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulayaasha iyo adeegayaasha injineerada iyo dowladda dhammaanteed. Dowlad dad dowladlaanu maanta nahay, alxamdulilah, aad baanu ugu mahadnaqaynaa madax iyo madaxweyne ilaa waxaan ku mataqaanaa madax xafiiseed, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maarayaasha labada magaalo hoosaad ee Qoor Dheere iyo Duduhido ee maamulka magaalada Jigjiga oo aan ku booqanay xafiiskooda, islamarkaana aan wax ka weydiinay adeegyada ay bixiyaan, ayaa sheegay inay bulshada ugu adeegaan si firfircooni leh, sidoo kalena tibaaxay inay dhanka dakhliga sidii loogu talagalay ay usoo xareeyeen.
Horta ka qabale ahaan eeg, annaga waxaa noo hoos yimaadaa afar qabale oo qabaleega shanaad iyo qabaleega 10aad.
17aad iyo 16aad baan anagu adeega siinaa. Sidoo kale waxaa jira qabaleega 21aad oo qayba, 24aad iyo 25aad iyaguna way naga tirsan oo qabaleeyada iyaga magaaladu ay ku fidaysa weeyaan. Qabaleeyadaasi iyagu guddiyo gaaray leeyihiin. Wixii shacabku marka maadaama uu qabaleegu nooga sii dhow yahay qabaleega tagaan markay wax isku qabtaan ama ay dhibaato timaado dhulka khilaafaadka iyaga way isku imanayaan. Markaa kadib qabaleegu haddii ama shacabku ay go'aankaa ku qanci waayaan ama uu qabaleegu technical ahaan xallin waayo, marka horeyse injineeraan u darnaa iyadoo halkaa jooga in bal lagu xalliyo. Haddii la kari waayona kadib annaga xaggaygaa loo soo gudbin. Annaguna guddiyaan leenahay. Waxaan leenahay guddiga farsamada baan leenahay, guddiga waxaan leenahay anshax oo kale baan leenahay. Marka guddiyadaas guddiga farsamada loo gudbin, waa la jeegarayn, waa loo kala sheegay. Marka dee dadku iskuma jiraan, qofba meel buu waxbuu ku qancaa. Qofku go'aankaasi si hadduu ku qancin wuxuu xaq u leeyahay goobta kaasii sarreysa inuu tago, dhib male. Isagana xafiiskana guddi ka asaasan unbaa adeeg bixintana guddiga farsamada oo jooga unbaa hubin. Markaa saas baa lagu shaqeey. Dakhliga sanadkii eega 2015kii adu 11 bilood ilaa waxaan markaan 11 bilood ku leedahay ilaa iyo waxa weeyaan Hamle ilaa Gumbood dakhliga aan ka soo xaraynay dhulka iyo fasaxa iyo dakhligan ololaha iyo dakhligan kale, dakhligan ololaha iyo kan adeegyada, ha wuxuu ahaa inay 30 milyan oo ayuu ahaa. Bishan eega kumaanan darin weli, 30 milyan buu ahaa. Intaa in ka badan kolley hiigsigeegu uu ahaa, laakiin haddana caqabada iska yara jira, dadkii oo inta badan adeegyada u wada gaadhin oo dee aan dadkii oo xilli xaalado iska yar adag iska galay. Aduu waxaan rajaynaynaa inuu kor u kaco. Iminka dakhliga waxaan ka tegay ka kirada iyo kasoo gala meelahaas oonan xogteeda haynin iyo kii ganacsiga. Adiga degma ahaan wado kale dakhli badan kusoo xarooday sanadkii dhaweyd. Horta waan leenahay oo dee wax kolley shacabka inta badan anagu xagga shacabka unbaaban inta badan u tubnaay oon la shaqeynaa, laakiin dadka inta badan kiraynaya dad dalka dibaddiisa ku maqan. Caqabadaha jira, qofkii baad ku noqnoqonaysaa, gurigii lagama furayo. Gurigii qofkii kireeyey, qofka degan iyo qofkii ka kireeyey isma yaqaanaan oo qof dilaalun baa dhexdooda ka kireeyey. Caqabado badan oo xagga shacabka way jiraan oo iyagoon kuu sheegayn inta ay ku kireeyeen. Kolley inta ay ku kireeyeen unbuu cashuurta ku waajibaysaa, xaqiiqada kuma sheegayaan. Inta badan waan anagoo dee xagga shacabka la dareena, haddana sidii xal ah un baan sameynaa. Waan controlnaayoo kolley shaqaalaha ku qora dakhligana waan maareynaa, waa lala qiimeeyaa. Wixii ay ku qaldan yihiin kolley markaasaa lagula xisaabtamaa. Wixii kalena dee waa shaqadoodii iyo waa loo baahan yahay dakhli, maadaama magaalada dhan shidaalka ay kusoo socoto uu yahay oo haddii dakhli la waayo waxay noo qabsoomay haba yaraatee aysan jirin. Taasaa keenaysa inaan dakhligii lama deyn karo, waa shaqadeennii. Eeg caadiyan dadka madarata inay tusaale ahaan eeg qof baa bilaa fasax iyadoo la siin buu meel dhisma ka bilaabay. Qofkaasi ganaax buu mutaysanayaa, kadibna fasaxiisii baa la siin markuu ganaax qidaa la qidaaday. Qof baa jira inay meel waduu dhagax ku goyn ama liis buu iska dhigi, uu iska dayin sanad buu iska ooliba. Qofkaasoo kale waa la ganaaxayaa, waa in la ganaaxo oo rasiid baa loo jari, waana la ganaaxi. Taasi dee inagoo maaha macal dunidan horumaray, hadduu gaari baarkinga si xun u yaalla waa la ganaaxaa. Waa taasi waa sharci, waana dee waanan xoojinaynaa sanadkan weliba haddii la yidhahdo insha Allah. Run ahaantii horta marar way hawshaasi way xooganaan jirtay, laakiin iminka aada hoos u dhac weyn baa ka jiro. Dadku inta badan dadkan iminka dhulku inta badan dad baa ka ganacsada. Ha dhibaatada dadkii waagaa lahaa maba iminka loogumaba hagaagayo. Taasna dee waxaa dadkii heer qabale, heer adu heer qabale waa lagu maarayn. Halkan markay yimaadaan anagu dadkii xoogahoogii iyo waxoogii baan baaraynaa, qof baan xaqiijinaynaa. Marka taasaa keenaysa inay dadkii iminka way aad buu yiri hoos u dhac, aad buu hoos u dhacay kiisaskaas qabqabsiga dhulka ee jira ee ka waaxdeeda ka degmadeeda ahaan aad buu u yaryahay. Degmooyin kalena saas oo kale baan qabaa, hoos u dhac weyn baa jira oo dadaal aan ka muujinay ka maamul ahaan iyo ka qabale ahaan iyo ka maamul magaalo ahaanba hoos u dhac weyn oo isqabqabsigu aad buu u yaryahay. Inta badan dadkeenuna dee maadaama dad inta badan dhaqan yihiin, inta badan waxyaabaha qaar iyagaaba naajar ahaan bay waxlinayaan oo Maadaama ay dad odayaale jiraan, odayaashii bay iskula tagayaan. Odayaashu markii dee qoladii qabsoomi weyda kadib unbaa iman maahine, laakiin iyagaaba inta badan dadkeenu dhaqan ahaan bayba dad isqabtay yihiin. Saasay taasna waxyaaba jiraan oo city forumka ayaga hidhaar baa lagu qabanaya maamulka magaalada Jigjiga saan xogta ku hayo. Culays bay leedahay, sidoo kale faa'iiday leedahay oo waxaa xagga horumarka oo kale uga faa'iidaysan. Wadooyin badan baa la dhisi. Waxaan sidoo kale ku dadaalnaa inaan meelaha qabaleeyada aan isku gudbi karin, togu kala gooyey oo kale, in buundo ahaan lagu soo kordhiyo, in adeega jidadka la wada gaadhsiiyo, haddaan xitaa garaafal ahaan aan la gaadhsiinin oo caradhig lagu wada sameynin, bal in wadooyinka la wada furo baan xoogga saari doonaa sanadkan, maadaama sanadkii dhaweyd budgetka iyagu maamulka magaalada fulinta master planku qorshaha aad buu ugu yaraa. Sanadkan maadaama aan ka baranay, maadaama master plankii sanadkanna loo dhiibay oo sanadkan dhawaan ku shaqeynay, kan waa inaan fulintiisii xoogga saarnay noqonayso. Fulintiisii baa xoogga la saari. Kadib markii master planka la fuliyo, biyihii iyo laydhkii iyo adeegyadii kalena wadadii daba socdaan. Taasi saasaan insha Allah inaan xoogga u saarno oon ayaga qabaleegan 10aad iyo qabaleegan 17aad inta badan iskuma gudbaan markuu roobku doo, tog baa udhexeeya. Bal toggaa inaan ugu yaraan bridge buundo saarno qorshe ahaana waan gudbinay, waanan daba soconaynaa cabashadeeda, maadaama shacabka annaga inta badan nala soo xiriirayaan, annagu ka hari mayno, laakiin qorshe ahaana waan u gudbinay, insha Allah waanan dadaalaynaa.
Adeegyada bixina inta badan horta waa saddex baa ugu muhiimsan. Saddexda ugu muhiimsanta koowaad waxa weeyaan bixinta xujada, ta labaadna waa fasaxa dhismaha, ta saddexaad, adeega saddexaadna bixinaana waxa weeye adeega dhalashada, guurka iyo dhimashada. Inta badan Soomaalida dhimasho ma qaadato. Saddexdaas horta ugu muhiimsan in adeega bixino. Weli ahaan degmadu weli maadaama ku jirto tijaabadii, hadda sanadka 2016-ka in adeegyada inteeda ugu badan, hadday noqoto qeybta waxbarashada, qeybtii gaadiidka ganacsiga, qeybtii biyaha, adeeg oo dhan in si degmo ahaan ay u maamusho sanadka qorshihiisu yahay. Laakiin ta hadda ugu muhiimsan ee bixinayo waa saddexdaa. Kolley marka adeeg la bixinayaa dhibaatadiisana uu leeyahay, oo adeeg 100% wax buuxsamaya maaha, cidhifuu ka leexsami karaa. Maadaama degmadu degmo tijaabo ah tahay, adeeguna aan dhamaystirnayn, wax badan way khaldami karaan. Laakiin inta karankayga waan dadaalnaa, intii sharciga oo Ilaahay naga kari karo waan dadaalnaa. Xujada ahaan iyada marka la qaadanayo processo badan baa lasoo maraa. Processka u horeeya waxa weeyaan qofka inuu qabalaha uu degan yahay caddayntii inuu dhulkan leeyahay ama booskan uu leeyahay kasoo qaato, uu qabalahu soo caddeeyo. Qabalaha markuu soo caddeeyo toos buu noogu imanaya degmadii. Degmadii markuu yimaado ee faylkii loo furo, injineer baa lagu darayaa xirfadla ah. Qofka xirfadlaha meeshii tegaya in sharciga ogol yahay maabkii uu ka baxay iyo inuu ka bixin meeshu ma meel maabka sharcigu ogol yahay in xujad qofka loo siiya mise maaha, soo kala cadeynaya. Marka haddii ay noqoto meel xujad loo ogol yahay oo sharcigu u ogolaanayo in qofkan la siiyo lahaanshaha xujada ah, injineerka usoo process garaynaya, wuxuu siinayaa marka wixii lagu leeyahay cashuura ayuu sheegi, uu sharaxi. Cashuurtii markuu bixiyo buu injineerku bilaabay marka inuu xujada u sawiro. Xujada markuu sawiro uu dhameeyo, waxaa jira waaxda la yidhaaho waaxda dhulka oo agaasin gaara leh, agaasin dib kasoo jeegaran isaguna in waxa injineerku xirfadda uu soo diyaariyay waxti yahay saxaya oo master planka waafaqsan yahay uu yahay. Markuu soo jeegaray, hadday saxan tahay, wuu soo gudbinaya. Waxay soo maraysaa haddana maari ku-xigeenka. Maari ku-xigeenka isaguna jeegarayni wuxuu ku raacayaa, hadday sax tahay wuu soo saxeexayaa. Markuu soo saxeexo, ugu dambeyn anay imanaysa. Markaa ana markaa labaduba waa burfugreynaya. Saas marka xujadu nidaamkaas ku baxaysaa, xujadu nidaamkaas ku baxaysa, ku dhamaanaysaa. Ta labaad waa fasaxa. Qofku wuxuu fasax qaadan karaa markuu xujad leeyahay, waayo nidaamkaa dhigaya meel bilaa xujad ah fasax looma qaadan karo. Meel sharciyeysan oo xujadii haysata unbaa fasax la siin karaa. Inuu qofku fasax qaato waxaa ka horeysa inuu xujadii leeyahay. Qof markuu xujadiisa qaato uu dhamaysto baa haddana fasaxa markuu rabo. Waax waxaa jirta inuu fasaxa dhismaha iyo dabagalka sharci darrada ah oo agaasin iyadna gaara leh, qaybtaas qofku tegaya oo injineera iyaguna le injineer gaara. Injineerka haddana dib uga soo eega ka fasaxa. Haddii kii waaxdii Dhulka ay qalad ka soo dhacay ka fasax cusub uu qabto aana fasax loo siin meesha. Meesha markii lasoo jeegareeyo, hadday sax tahay nashqada uu qofku rabo, qaabku wax u dhisanayo, ayuu injineerkaasna kula talinaya. Markaa haddana cashuur qofka wixii lagu lahaa buu halkaa ku bixin, fasaxana qaabkaas ku qaadan. Markaa adeeg, labada adeeg ugu muhiimsan waa labadaas, qaabkaasaan ku bixinaa. Adeega saddexaadi waa dhalashada qofka, marxaladihii muhiimka ah, waa shay wax la isku dhaho. Taana de kolley inta Soomaalideenu kuma baraarugsanin, waa aad baynu ugu yarnahay oo iyadu way koobantay. Iyadu agaasin wax gaaran bal arrimaha bulshadii wax gaaray leedahay, agaasinkan baana sameeyana saxeexana. Aad baa umahadsan tahay. Waa run, horta iyada xujad way dhacday in qof xujad kale loo soo saaro, laakiin waa meel gaaray ahayd. Meeshaasi waxa weeyaan meelihii dowladdu gacanta ku haysay. Haddii la dhaho matalan oo kale ayarhaylka oo kale, maadaama isbeddelka ka hor dowladdii hore jirtay ay sii bixin jirtay oo dhul la sii bixinaya dowladdu dadka siin jirtay, markii dowladda cusub timid waxaa dhacday in la yar hakiyo, maye guddi ahaan kaabine ahaan intay hakiyaan in dib dhulkii loo tirikoobo, in xitaa laga soo saaray qawaaniin ah qofka kii la siiyey iyo kii iibsaday in la diiwaangelinaya sanad idil baa la diiwaangelinayay. Waxaa dhacday marka sanadkii dadkii yimid ee xujada loo siiyey ama iibsada ahaa ama dowladdii hore siisay, kii yimid ee la liisigareeyey dhulkiisi waa loo daayay, kii aan iman dhulkii waa la tirakoobay. Dee dowladdii haddana iyadaa go-aan qaadato dadka la siisay. Meelahan bay xujadaha labaad ka baxeen. Xujadaan xujadii hore oo cabinetkaa kansalay iyagoo fadhiyan baa ka wixii ka horreeyay 4-tii ama bishii Augusti ee xujad ka baxday, ayarhayl ha ahaato iyo Garab Case, labadii maadaama labada xarumood ay dowladdu gacanta ku haysay, wixii isbeddel ka horreeyay waa la kansalay ahayd. Nidaamkaasa markaa dhulku inta badan laisku qabsadaana waa intaa. Annagana marka naloo yimaado xalku, maadaamaan hayno sharcigii lagu kansalay, qofka xujada hore la yimaadayo oo reer waxna waxaasi waa la kansalay, nidaamkaasana lagu kansalay. Haddii aad ku jirto liistigii dadkiis diiwaan geliyey, liistiga laga eega. Marka liistiga hadduu ku jiro qofkaasi xaq buu u leeyahay in loo bedelo. Marka waa nidaamka intaan baa, laakiin dhulkan kale ay shacabku leeyihiin wax weli laba xujado loo baxay ma jiro. Dhibaatooyinka horta ugu badan ee bulsho ahaan aynaan ka wacyigelin waa sharci darrada dhismaha. Dadkiina inta badan intay sharci darro ku dhistaan baa marka dambe markay wadadu waa qofki isagoon iska eegin buu maalkiisii gelinayaa. Maalkiisii markuu geliyo meeshii hadday wado noqoto waa dhibaato inteeda leeg. Ta ugu badan een ka dagaalana waxa weeye waa sharci darrada, dhismaha sharci darrada ah. Qofki isagoon xujad iyo fasax midna u qaadan iska dhisanayo, hadhow qofkaasi magdhow ma helayo, dhib bayna ku noqonaysaa, isaga maalkiisi waa khasaaraya. Inta badan waxaan sameynaa dadka inaan ku wacyigelin xitaa dadka soo doonta qofkan inuu sharciyaysto, uu fasax qaato, isagay dan u tahay. Beri ka maalina haddii ay wax kale lacala dhaco, magdhow buu ku leeyahay dowladdii, waayo waa muwaadin xaq kii lagu lahaa kasoo baxay, cashuurtiisiina kasoo baxay. Dowladduna markaa hadda waajibaadkii lagu lahaa way kasoo bixi. Inta ugu badan waxaan kula dagaalamo xitaa sabti xadda injineeradu intan qabalee aan 80 qabalee aan anagu maamulo, sabti xadda ololo ku baxaa in wixii sharci daraa lasoo diiwaangeliyo, qofkii laga tallaabo qaadi karo laga tallaabo qaado, qofkii kalena halkaa lagu hakiyo. Inta badan dadka inta badan ooye ee wadda igu dhacday, guriba ii dhisan, haddii si dhiibliya loo eego qofkaas waxaa dhacda inuu markii uu dhisanayo waxaan sharci darro ku dhistay, una sharci ku dhisan. Marka dhibaatadaasa inta badan bulshadeeduna maadaama bulsho aan wacyigeedu aad aan aad aynaan ahayn dad weli u bislaanin, waxaa dhici karta hal eray oo la yidhaaho tiyoon u fiirsan in uu kaco. Dakhli ahaan horta waxaan meesha u fadhinaa waxa weeyaan waa maadaama nahay il kamid ilihii dakhliga dhalinayay, waxaa muhiima inaan qaabkaan u dhalin lahayn inaan qaado. Sanadkan hadda dhammaaday ee 2015-kii intiina loogu talagalay inaan soo saarno waan gaarnay, maadaama ay sanadkiina dhammaaday 2016-kana weli lama soo saarin wixiina loo qoondeyn lahaa in degmo ahaan la yidhaaho intaa soo saara, weli lama soo saarin. Laakiin dakhligu waa isha ugu muhiimsan ee lagu dhaqaaqi karaba. Anaga ahaan sanadkiiba mar baan olole sameynaa oo intaa qabala magaalo ahaan lafteed magaalada gebigeeda hal mar baa la wada sameeyaa. Halkaa mar oo magaalada marka wixii aan xujad qaato oo dhan iyo ka aan samaysanba inaan ugu dhex darno, kii aan samaysana inuu markaa samaysto, kii hore u samaysana inuu cashuurtii lagu lahaa sanadlaha iska soo bixiyo. Dadkeenu inta badan ma yaqaanaan xujada marka ay samaystaan baa ugu dambaysa inay dakhliga soo bixiyaan. Waayo sanad walbana waxaa dhici qof 20 sano ama 10 sano xujad haysta oo ku odhan weligiiba dakhli ma bixin. Waana culays qofka la yidhaha hadda 10 sano soo shub, Lacagta inta ku leekaanayso, laakiin hal sano waxaa laga yaabaa inay wax yar ay ku tahay. Marka wacyi ahaan bulshadeena unbaa yar yar liidata mooyaane, dakhligeenu in badan dhulku ku yaala. Sanadkii markaa waxaa lagu dhex daraa markaan ololaha qaadayno yaa wixii guri u dhisan qof walba gurigiisa loogu tagaa, laba injineera, qof ganacsigii oo kale ah ama qofka kirada oo kale ah yaa lasku daray iyo xubin qabalaha ah. Qabala walba oo la dhex maro, marka xaafad walba lagu qaraaci, calaa xaafad waa loo gali. Haddii qofkii kira tahay, kii kirada waxa hoos socda oo diiwaan gashanaya, kii kalena injineerkii waa socda oo xujada qofka weydiinaya, haddii cashuur lagu leeyahay inuu cashuurta soo bixiyo inay xaq tahay, haddii uu bixiyana inuu rasiidkii uu ku bixiyo uu tuso qofka. Inta badan noocaas oo kale ama rasiidkana tuso ee inuu bixiyo 2015 kale waa loo mahad celiyaa, waayo qof muwaadin xaq buu nagula xaqiisina uu kasoo baxay, waajibaadkiina markaa inaan dowlad ahaan anaguna gudano aad muhiim. Kole anaga xafiis ahaan xafiis gaara u jiro oo qeybta kirada ah oo dakhliga hoos tago oo laba xarumood ba u kala qaybta, xarunta koowaad iyo xarunta labaad. Anaga ahaan inayna dee weli qaab loo jejebiyo, qaab loo xisaabiyo, anaga ahaan maadaama ayna khusaysin hadda garan maayo qaab loo kole iyagoon baa qofka shaqaalaha ee xilligaa la socdaa isagaa garanay qaabkay wax u qaybiyaan. Fariin ahaan bulshada hoos tagta magaalo hoosaadka Dudeyd waxaan soo jeedin lahaa iyo dhammaan maamulka magaaladaba, qofka shacabkaahi isagaa mudan, isagaana xaq u leh meesha uu degan yahay inuu ilaaliyo, oo qofkaasi inuu intiisa ka horeysa wadda ahaan. Hadda dadkiina inta badan waddada iyaga way kusoo durkaan, way xidhaan. Shacabku inta badan lama eego, qofku markuu xidho baad kadib lasoo cawdaa oo dowladda waxaa kama qabanayso, laakiin mas'uuliyad ahaan shaqsiga laftiisa ay saaran tahay ee meesha degan laga xidhanayay inuu mas'uuliyadisa saaro, meeshu inay meel danguuda tahay ay magaalada o dhan u adeegeyso, in taa la wada ogaado oo qof walba intuu ka qaadan karo ka qaato ayaan odhan lahaa bulsho ahaan.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Halow Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadanay adeeg bixinta qaar ka mid ah magaalo hoosaadyada maamulka magaalada Jigjiga. Tan iyo intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.